Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ku xidhan channelkeena Hani Cabdi Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, subax kaloo qurux badan, alxamdulilaah. Gabdhaha nagu cusub waan soo dhaweyneynaa, rogo gudguudan oo qurqurux badan baan kusoo u daadinaynaa dhulka, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkan, waa channel dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed ee bulshada lagaga hadlo qabyaalad iyo qurun iyo iscay iyo dad lagu aflagaadeeyay. Halkan lagagama hadlo biidni illaah. Intaa kabacdi, maasha Allah, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada dhiirigelinteeni iyo maanta biidni illaah. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadh walba oo Soomaaliyeeday, qodobka aan maanta raba inaan ka hadla waxaa weeye, qofka bini aadanka markuu damco inuu isbedelo, ama gabadh ha ahaata ama wiil ha aado, waxaa bini aadanka ah oo wax yacni natural ah oo dabiici ah in qofkaas la ataago ama la isku dayo waxa uu rabo inuu iyo heerka uu rabo inuu gaadho in laga joojiyo ama laga hor istaago, wax iska dabiici ah inta badan. Marka gabadh walba oo Soomaaliyeed maanta oo rabta tallaabo iyada danteeda inay qaado oo nolosheeda wax ka bedelahaya, waa inay iska ilaaliso caqabadaha hadhow ku imaan doona. Waa qasab inay caqabado fara badan kugu imaan doonaan maalinkaad rabto damacdo ama aada bilow aad yacnihii aada rabto aada go-aankeeda gaadho inaad isbedesho. Isbedel nooc walba ha noqoto. Waxay noqon kartaa inaad kasoo qaado wadamadan aan joogno kale, inaad bilowdo iskool ood buug iyo qalin intaad qaadataa tiraahdo, "Maanta waa xilligan wax soo baran lahaa, waa xilligan waxun aan aniga noloshayda ku anfaco, maadaama wadamadan jaanisyo badan uu yaalo oo fursado badan ay yaalaan, waa inaan maanta ka faa-iideysto fursadii. Waaba laysiiyey, ilmihii baa layga hayaa, waxbarashadii baa caruurtii layga wada geeyey, gurigan intaan ku dhex wareegeysan laha aniga waan ku xanuunsanayaa. Waa inaan ka kaca fadhiga, waa inaan waxuun soo barto, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, inta adiga markaa aniga iyo dantaa." Marka maalinka aad tiraahdo, qof waxaa jira, gabadh waxaa jirta kugu soo boodaysa, ku dhahayso, "Naa ilmahaada hayso, maxaad ka doonay inaad wax soo barato? Caruurtaada naa guriga joogo, jikada ugu jira caruurta fadhiyo, naa iswareerin, waaba lagu xanuunsadaa iskoolada, xanuun baabad kasoo qaaday, adoo daalan baad imaanay, balaq baad meel ku dhihi, maxaad qabsan kartaa hadhow? Naa iswareerinin, maskaxda ha iska waalin, waxbarashada wadanka waxba kuu tari mayso, walaale macaan, ha iswareerinin, ilmahaada hayso, iska fadhiiso meel." Hadda ilmihii ugu wada saakuba ka kalahay, waxaa laga yaabaa kii yaraa ay haysatay xitaa inay iskool uusoo dhacay, meel usoo dhacay lagu hayo oo ay aaday. Ayadiibay waxay kula talinaysaa inay ku dhex xanuunsato guriga, inay guriga dhex fadhido, inay niyadda ka disho, sababtoo ayadii baa ka dilay niyadda, ayadii baan meel wax ku ool ahayn, ayadii baan waxba adduunkan u programsan oo adduunkan rajo ay ka leedahay, wax yacni hadaf oho maanta ay adduunkan ka leedahay aan u qorshaysnaynba. Adigi bay rabtaa marka intaa yarta iftiinka ama dhaqdhaqaaqa yarkeed rabta inaad bilowdo inay kaa hor istaagto. Marka caqabadahaas waa inaad iska ilaalisaan, gabdhaha Soomaaliyeedow. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka bini aadanka markuu isagu naftiisa iyo noloshiisa uu kasoo gudbo, sababtoo ah qofka waxaa ku dhex jira wax asaga inta badan ka hortaagan inuu wax qabsado. Naftaada markaad kasoo gudubto, naftaada caqabada koowaad ee ugu daran waa nafta qofka bini aadanka. Naftaada haddaad kasoo gudubtay waxyaalaha ay kuleedahay, wallaahi waxaa jira gabdho markay yacnihii caruurta ka kala tagtay iska seexda oo hurdada iskaga noqdo, oo caruurta intay ka maqantay iska jiifa, oo habeenkii oo dhan iska soo jeeda, oo noloshii ka dhacay. Yacnihii nolosha inaad ka dhacday kamid tahay. Qofka habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalinkii oo dhanna seexda, nololtaa lama yiraahdo. Qofku hadduu sideedaba habeen oo dhan soo jeedo, waxba aroortii ma qabsado, ma qabsan karti waxba aroortii. Marka qofka noocaas oo kaleeta ah markuu dhaho, "Guriga wadan meeshan waan ku dhintay, xanuunaan ka qaadhaya, waa inaan isbedelo, waa inaan wax soo barto, waa inaan haddaan doono 3 saacadood iska soo shaqaysto, meelaha shaqo ka raadsado oo aan guriga leydha iyo noloshayda meelaha aan aado oon indhaha kala qaado," lama ogola. Waxaa lagu leeyahay, "Iska joog, fadhiiso." Adiga marka waxaa la rabaa nolosha naftaadii ku cadaabaysa, ku diidanayda, hurdada kugu celinaysa, markaad kasoo takhalusto, qof kale oo bini aadana oo adduunkan ku nool inuuna dib kuu celin, oo wax allaaliya waxaad adigu rabto aad adiga maskaxdaada kaaga soo waxay jihaadka usoo gashay inaad qof u ogolaan inuu kaa burburiyo. Caqabada koobaad waa inaad iska ilaaliso. Waa kuwa waxaa weeyaan waa dadkay kaaga imaaneysaa. Joog baa lagu leeyahay. Haddaad kaba soo qaad waxbaad aruursatay, waxaa tiri hadaf, waxaan rabaa inaan wax aruursado, waxaan rabaa inaan go-aan baan gaadhay, oo aad qof aad laga yaabo inaad La sheekaysato, aad ku tiraahdo: "Maanta waxaan rabaa noloshayda inaan ka bedelo. Maanta maalin kamid a inaan qof bini aadan hoos fadhiyo ma rabo. Dhaqaalahayga inaan kor u qaadaan rabaa, inaan wax aruursadaan rabaa. Markaan wax aruursadana inaan waxaan rabaa Africa u dirsado, maadaama meesha waxyaalaha aan aruursanayo wax buuran ka qaban karin. Wadankayga aan kasoo tagay baan rabaa inaan ku maalgashado. Adduunyadan meel la mudan doono Ilaahay baa garanaya. Awlaad baan leeyahay, anigii baan rabaa inaan meelaan ku noolaado berri ka maalin. Haddaan xitaa wadankan ka tago oon raba inaan nasiinyo u tago, inaan dhaqaale aan xagga iiga horeeyaan rabaa, ama shirkad baan ku darsanayaa, ama dhul yar baan ku gadanayaa, ama beer baan ku gadan, ama xoolo nool nool baan ku gadanaya." Haddaad ku tiraahdo, wuxuu kuleeyahay, waxay kuleedahay gabadha saaxiibta ama kaba soo qaadba qofka ehelkaada oo Africa maxaa kaa jira? Nahoy, wax ma kuu sheegaa? Meeshaas balaayaa ku dhaxli, adigoo nool baa lagu dhaxli. Halkaa waxba kuu tari mayso. Na ilmahaada xoolaha ka qaadin, na lacagta caruurta hooyo ilmahaada geli, na sii McDonaldska ku sii, na orodoo oo ilmahan pizza ugu soo gad maalin walba, na kac kabihii kaleeto oo yaallo oo cusub kuwo kale ugu soo gad, soco, naa daahiyada ku bedelo, gurigaada ku qurxiso. Maxaa badaa ku geliyey? Na fadhigan xunka ee kaa dulduleeshabay ee meelaha ka gogo-an tuur, ku gado, bay ku dhihi. Waa lugooyo wey, way ku lugoynaysaa, sababtoo ah ayada meel ayadaan haysanin. Maanta hadafka iyo indhaha kuu soo baxay iyo go-aanka aad gaadhay, aqliga kuu kordhay, iyadu maanta waxay ku jirtaa weli inay calaladii gado, inay caruurteeda cunto aan caafimaad lahayn ay banaanada kasoo siiso, inay caruurteeda ay intay cunto nadaamsan oo nadiifa oo qurux badan oo caafimaad qabta u karin lahayd bay. Lama diidana ilmaha inaad bishii hal mar ah aada banaanka intaad geyso wax alaaliya waxay jecel yihiin aad soo siiso, laakiin ilmaha maqaaxiyaha maanta o dhan la wado qarash ahaana idinma fiicna, isagana caafimaad ahaan uma fiicna. Mar walba wax maqaaxi laga soo cunay ama banaanka laga soo cunay waxaa ka fiican, ka daawey, ka caafimaad badan, ka macaan, ka nadaamsan waxa aad guriga ku karisay oo adigu aad gacantaada ku karsatay. Si walbaba ha loo sameeyo, ha lagugu naashnaasho, waa wax ganacsiya. Wax ganacsina iyo wax guri aad ku karisana ha ka yaabin, isma laha. Marka gabadhu markay nolosha ku fashilantay, waxay jeceshahay adigana inaad nolosha ku fashilanto. Iska qabo marka caqabadaha noocaas oo kale ah. Maalinka aada go-aan gaadho inaad go-aansato nolosha ciriirigeed maanta ku jirto inaad ka baxdo oo waxaad u ooman tahay oo aad jeceshahay qasab kugu tahay inaad aado, aada go-aansato, iska dadka caqabadaha kuga dhinacyada kaa taagtaagan, baalaha ku haysta, ku diidan, fadhiga kugu celinhaya, meesha mugdigeeda kasoo baxday, naftaadii aad lasoo jihaaday raba inay dib kugu celiyaan, iska ilaali, iska ilaali. Hadday suurtagal kuu tahayna haba la wadaagin. Qofku marka uu rabo inuu meel aado oo uu yacnihii sideedaba waxaa fiican inuu waxaadu private ku ahaado. Wax allaale iyo waxaad qabsanayso adoo halkaa gaadhay, waxa meeshaad rabto inaad higsato, u socoto ama hadafkaadu markaad gaadho, adigoo taagan un dadku ha ku arkaan. Inta badan anu sidaasa kugula talin lahaa. Haddaad rabto inaad caqabadaha qofka bini aadanka lugaha kugu. Gabadh waxaan dhageystay maalin weyd ka hadlaysa, waxay tiri: "Waxaan bilaabay ganacsi, inaan ganacsado, nolosheeda meel kasoo saaro yaan," waxay tiri, "bilaabay oon gurigayga iyo caruurtayda iyo reerkayga anoo haysta inaan noloshan ku jiro aan ku qanci waayey inaan ganacsado." Waa Soomaaliya. Waxay tiri gabadha: "Dariskaygii baaban ka baxsan waayey, dadkii aniga ehelkaygaa baan ka baxsan waayey. Naa xageed u socotaa? Naa naag laqabaa tahay? Naa balaayo kugu dhacday? Naa maxaa meelaha ku wadwada? Waxbaan ganacsan unbaad leedahay, meelahan baad taataagantahay, waxunbaad meelaha la taagan tahay. Naa gurigaadiyo nabadaad joogtahay, fadhiiso, naa fadhiiso, wax waalan baa tahay. Gabadh meelaha socsocoto, waxbaan ganacsan le lama rabo. Naa gurigaada fadhiiso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay soo qabsan gabadhaas heerka ay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, gaadhay, qof maanta gaadhsiin lahaa ma jirto hadday hadalka dadka ay dhageysan lahayd oy hadalka dariskeeda dhegeysan lahayd oo hadalka walaaladeeda dhegeysan lahayd. Yacnihii waa dhaqan weeye, dhaqan bay naga noqotay inay gabadha guriga lagu celiyo, in gabadha fadhiga lagu celiyo, in gabadha la dhaho waxba matiid. Yacnihi waxay ka dhigan tahay gabadhu markay tirahdo waan isbedelahaya in lagu dhaho waxba matiidba, ma isbedeli kartid, isma bedeli kartid, fadhiiso. Adoo caruurle waxba ma qabsan kartid, adoo ninle waxba ma qabsan kartid, adoo guri joog waxba ma qabsan kartid, adoo jikada ku jira waxba ma qabsan kartid. War waxaasoo dhan waad ka weyn tahay, wax ka fara badan baad qabsan kartaa. Maskaxda ku saaran adduunka nimanka joogo dhan ma saarna. Intaad wax isku qaban karta hadduu Ilaahay weynaa waaxidkaa uu ku tuso, Ilaahay hadduu ku tuso quwadaadii iyo qawidaadii iyo maaragtay Ilaahay wuxuu ku siiyey, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa iyo wax ka badan baad isku qaban kartaa. War waxa heerkaad rabtaad gaari kartaa. Dib yuuna ku celinin qof nolosha ka dhacay. Iska ilaali dadka lugaha dadka jiida, ha ka dhagaysanin.
Ha ka dhagaysanin dadka lugaha jiida, ha ka dhagaysanin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalinkaad go-aan gaadho adigoo aamusan oo afkaada isku hayso, haddaad buug iyo qalin intaad soo gadato, qofka uu kugu arka xitaa adoo buug iyo qalin wata, buug iyo qalin xageed u wata? Caruurteeda ama waxbaan ku qoranaya, notebook bii noqonaya, waxbaan ku qorqoranaya guriga, wax ku qorqortaa, waxbaan ku samaysanaya, iskool baan aadaya ha dhihin. Hadday caqabad kaaga imaanayso, waxbaan ganacsanayaa ha dhihin. Dadka ha u sheegin, sababtoo ah noloshiibay noloshaa ciriiriga ay rabaan weligood allahaad inaad halkaa fadhido. Dadka isbedelka ugu neceb baan nahay Soomaali haddaan nahay, waa dadka keliya isbedelka neceb. Qofka hadduu isbedeli, qof kule waxaad aragta weligii allihii isbedelin oo meeshaa ka kicin oo kudhihi waxaa haddaad aado waad ku khasaari, waxbarashada haddaad aado waxba ma baran kartid. Mabaada aadina, maxaad ku ogaatay inuu qofkan uu waxba baran karin inuu wax baranayo? Adu maxaad ku ogaatay? Waxba kama ogid. Maxaa la dhihi jiray, barashadan aad sheegaysa way adag tahay aad ku hayso, mabaada aadinba, sideed ku garantay? Qofku markuu waxaan aado oo waxaan uu yacnihi uu buug iyo qalinka aad u qaadatay, markaa ka sheekay inaad wixii gaari weyday iyo in kale. Laakiin adigoo kursigaadi fadhiya, adigoo TV-gaadi daawanaya, adigoo hurdadii ku noqonaya barqankii markay caruurta lagaa kala kaxeeyo, waxyaala badan aad faa'iidaysan lahayd. YouTube-yadan hadda, yaa Ilaahay baan ku dhaartay, wax walba aad iska bari kartaa. Ilaahay wanaa waaxidka wuxuu siiyey dadkan hadda xilligan aan joogno, qofka bini aadanka uu keligii wax isbari karo. Nimcadii Ilaahay oo dhan gurigaaday kugu timid. Adoon iskuul aadin baad waxyaalo badan, xirfado badan baad baran kartaa. Intaad guriga hurdada intaad ku noqoto aad busta hoosta ka geli lahayd, jaanisyadaasoo dhan waa mid adiga aad gacanta ku haysato biidni Illaahi albaari. Isbedelkaadana adaa gacanta ku haysto. Haddaad hooseyn dooratay, hooseyntii baad joogaysaa. Haddaad dooratay inaad qof, maasha Allah tabaaraka Allah, gacanta biniaadanka ka baxa aad noqoto oo meel iska soo saarana, waad iska soo saaraysaa. Adiga unbay gacanta kugu jirtaa, qof biniaadanana gacanta uguma jirto. Halkaanaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Gabadh qurux badan oo fariin iisoo fartayna waad mahadsan tahay. Waxay tiri waxaa sawirada isku wada eegaad soo saaraysaa, barnaamijyadaada iskaga kaana daray. Insha Allah waanta waa kaasoo waan kuusoo bedelay, sidaasaad raalli ku noqonaysaa insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.